Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan, galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah xiisadda biyo xireenka Itoobiya oo mar kale soo cusboonaatay, madaxweynaha Soomaaliya oo si kulul u weeraray xubnaha mucaaradka ee Kismaayo ku shirsan, iyo weliba madaxweynaha Ruushka oo sheegay inuusan dagaal dambe dhici doonin. Aan ku bilownay. Taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in shaqooyin muhiim ah ay ka qabteen amniga caasimadda iyo deegaanada ku xiran. Sareeye guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa sheegay in sanadkani shaqooyin muhiim ah ay qabteen, sida sugidda amniga, dhismaha talisyada, xarumaha ciidanka, tababarada qalabka iyo weliba u diyaargarowga doorashada Muqdisho ka dhaceysa 25-ka bishan. Asad ayaase sheegay inay u diyaariyeen qorshe howleedka sanadka cusub ee 2026-ka oo ay doonayaan hiigsiga tayada iyo tababarada ciidamada oo sare loo qaado, kordhinta adeegyada bulshada ay u hayaan, isagoo sidoo kalena u mahadceliyey saraakiisha iyo ciidamada howlgalka waday. Waxa uu yidhi: 2025-kani gabaabsiga ah waxa uu boolisku guulo ka gaaray amniga Muqdisho, tababarka iyo tayeynta ciidamada iyo weliba qalabka ay ku howlgalaan, waxaana u diyaar garownay doorashada Muqdisho ka dhaceysa 25-ka bishani, ayuu yidhi taliye Asad. Booliska Soomaaliyeed ayaa loo tababaray ilaalinta goobaha ay ka dhaceyso codeynta doorashada dadweynaha ee golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, waxaana uu taliyahooda ballan qaaday inay gudanayaan waajibaadka ka saaran ilaalinta nidaamka iyo nabadgelyadaba. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa weerar dhanka afka ku qaaday xubnaha mucaaradka ee isugu tegay magaalada Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 82aad ee asaaska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa soo hadal qaaday shirka golaha mustaqbalka ee ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar ku qaaday xubnaha mucaaradka ee u safray magaalada Kismaayo, kuwaas oo horey shirarkooda ugu qabsan jiray Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Waxa uu yidhi: Hotel Jazeera ayay ku shiri jireen, ma garan karo caqliga markaani ay Kismaayo aadeen ku soo degaya. Waxaa kale uu sii raaciyey: Mas-uuliyiin dalkan laga yaqaana ayaa tihiin, bannaanka ayaan tegaynaa ma rabno iyo qaylo ayaan bannaanka la tegaynaa. Qof kastaaba inta uu hadlayo waa xor, qof la aamusin karaa ma jirto. Madaxweynaha ayaa sidoo kale intaasi kusii daray inka dowlad ahaan ay diyaar u yihiin in xubnaha ku shiraya Kismaayo oo ay ku jiraan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland in ay kala doodaan tabashadooda si xal loo gaaro. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu
Ma garanaayo Hotel Jazeera lagu shiri jiray, caqliga Hotel Jazeera soo degi waaye ee marka Kismaayo la tago soo degaayo, ani ma aqaano. Xayndaabka dowladnimada bannaankiisa siyaasad nagama jirto. Mas-uuliyiinta ummadda mas-uuliyadda u hayana inay mas-uuliyaddii dowladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka bannaankiisa ka raadiyaan darajo kalo idima mas-uuliyaddu meel mustawo hoose, mid dhexe, mid sare, meeshay doonto ha ahaata, idama qabato. Mas-uuliyiin walaalaha Kismaayo jooga waxaa ka mid ah qaar mas-uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeed mid loo doortay, mid loo magac, mid xilalay hayaan qaarkood. Xilkaas dowladnimo waayo. Dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay u leeyahay xildhibaan hadduu yahay baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaaye bannaanka baarlamaanka kama jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yidhaahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yidhahday ka jirtaa. Bannaanka dowladnimada tala kama jirto. Wax macnaha iyo cod macnaha lah uu samaynaayo nin dowladdii ka tirsan oo bannaankeeda ka qaylinaayana ma jirtaan qabaa. Qayladu dimuqraadiyadday ka mid tahay, waa qayli kartaa, waa doodi kartaa, waa hadli kartaa, waa shiri kartaa, waa isu tegi kartaa. Ma garanaayo Hotel Jazeera lagu shiri jiray, caqliga Hotel Jazeera soo degi waaye ee marka Kismaayo la tago soo degaayo, ani ma aqaano. Hotel Jazeera lagu shiri jiray maalina waad wada ogtihiin walaale, maalinna inta loo tegay ma shiri kartiin lama dhihin, maxaad sheegteen lama dhihin, lama waxayn. Qofku inta uu hadlaayo waa xor.
Qof la aamusinayo ma jirto. Maalintou qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa.
Dhanka iyo xiisadda Itoobiya iyo Masar haddaan u weecanno, Masar ayaa weli sii wadaa cadaadiskeeda ka dhanka Itoobiya. Tan iyo markii Itoobiya ay ku dhawaaqday dhismaha biyo xireenka Itoobiya, waxaa ise soo tarayay cadaadisyada ka imaanaya dowladda Masar ee ka dhanka Itoobiya. Dhowr jeer Qaahira waxa ay fariimahan jawaada u dirtay Itoobiya, iyadoo sheegaysa inay qaadi doonto tallaabooyin deg deg ah oo ay ku sugayso khayraadkeeda biyaha. Wasiirka arrimaha dibadda Masar, Badri Cabdilcaadi, oo ka qayb galayay kulan doodwadaag ka dhacay Qaahira, ayaa sheegay in magaca ugu munaasabsan ee loogu yeeri karo biyo xireenka uu yahay biyo xireenka burburinta, oo dabcan uusan ahayn biyo xireenka horumarinta. Badri waxa uu sheegay in dhismihiisa aan loo marin waddo sharci ah iyo wada hadallo guulaystay, taas beddelkeedana Itoobiya ay iska dhistay biyahaas iyadoo aan la tashan dalalkii ay la wadaagaysay. Waxaana Qaahiro gaaray hogaamiyaha Suudaan oo kulan la qaatay madaxweyne Al Siisi, iyagoo ka wada hadlay xaaladda gobolka iyo weliba arrimaha biyo xireenka. Qaahira waxa ay wadaa dadaallo ay Itoobiya ugu cadaadinayso arrimahan, walow Addis Ababa ay sheegtay inaysan baajin doonin mashruucan balaayiinta dollar ka galay, iyadoo oo sheegtay inuusan wax saameyn ah ku lahayn waddamada ay wadaagaan biyahaasi Niilka. Qaahira waxay iska soo daba saaraysay hanjabaadaheeda ku aadan Itoobiya, waxaana madaxweynaha Masar oo goor sii horreysay hadlayay uu sheegay inaysan ka gorgortami doonin kheyraadka dalkooda, tallaabo kasta oo lagama maarmaan ahna ay qaadi doonaan. Waxaana Itoobiya ay hanjabaadahaasi ku tilmaamtay hadal taag waayey, iyadoo sheegtay inay mashruuceedaas ay sii wadi doonto, haddana ay intifacsan doonto. Wixiise ka soo kordhaa dib ayaan ka faaqidi doonaa. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in dagaal dambe uusan ka dhici doonin gobolka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inaysan jiri doonin dagaallo dambe oo Ukraine ka dambeeya haddii Ruushka loola dhaqmo si xushmad leh. Waxaana uu meesha ka saaray sheegashada ah in Moscow ay qorsheynayso inay weerarto dalalka Yurub oo uu ku tilmaamay warar aan jirin. Warbixin telefishin laga sii daayay oo socotay ku dhowaad 4 saacadood iyo bar ayaa la weydiiyey Putin inay jiri doonaan howlgallo militari oo gaar ah oo ka dhana Yurub. Waxa uu yidhi: "Ma jiri doonaan wax howlgal ah haddii aad noola dhaqataan si ixtiraam leh, haddii aad ixtiraamtaan danahayaga sida aan had iyo jeer isku dayin, waan idin ixtiraami doonaa," ayuu yidhi. Horraantii bishan, Putin waxa uu sheegay in Ruushka uusan qorsheynaynin inuu dagaal la galo Yurub, laakiin uu diyaar u yahay haddii reer Yurub ay ka dalbadaan dagaal. Midowga Yurub ayaa dhowaan ka shirayay in Ukraine loo wareejiyo lacag balaayiin dollar ah oo laga xayiray Ruushka, taa oo taallay waddankaasi Beljinka, walow dowladda Beljinku ay ka cagajiidayso arrimahaas. Faaqidaadii galabnimo oo idinkaga imaanaysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.